Adeerkaygu dul faanay baan diiday, adeerkayo aqoon-yahana oo ictiraafka dalka keenay oo one single call ku keenay.
Waar adeero, waar dee haddaan la socdo imtixaankii Finland buu dhacay oo indefinite leave to remain buu sitaa. Oo aniga Maxamed Yar inankiisa curad baa ka wada shaqaynaynay siduu baasilaa Australia casuumadii waanu weynay. Adeero, adeero waa saaqid.
Caqli adiga waa ku ogolahay, waa ku ogolahay, waa ku ogolahay.
Ay wallahi uu dhacay wad, laakiin dee
Wallahi waa ku ogola caaqil. Midda kale adaa xaggaaga aan kuu raacay, aan kuu raacay. Habar Yoonis qadaynaysa, Ciidagolow, Habar Yoonis qadaynaysa xataa maad aragtay. Haddii aad ka soo horjeedaan sheega, farta taaga, laakiin Muuse Cabdalle qadaynaya annaga ogol, annagaa ogol Muuse Cabdalle qadaynaya.
Wad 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 wad, anagu cid baa qadaynaysa.
Midda kale, Ciidagalow, Liibano, waa kula dhiiqaysanaya sugda Liibano.
Waar adeer,
Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis isma leeka.
Waarna dhaaf, ordona dhaaf.
Xagee kusoo gaajoodeen marka iyagu?
Qadun buu ka sheekay.
Mani qadayn jirna.
Ma naga daayo dee, ciraynu ka hadlaynaay, laakiin qadada in laga sheekeeya waa ceeb walaalayaal. Waar ku soco Sahalow.
Waxa weeyaan meeshaan Liibaano shalay waan arkay saraakiil baa waxa weeyaan.
Qada wax laga dooda maaha, anagu dee reer geesaan
Dalka waa furfur Liibaan, dalka badbaado u baahan yahay. Dalkuba waxa weeyaan loo soo dhuumanaya meeshaan, waxa weeye la doon in la
Waa la isku qarxinayaa kolba wada waa gulwadayaasha iska
Waxaan oran lahaa nimanka galbeedka ka dagaalamayo waxa waa hawshooda wataan taw isagaa kala saari waynada. Waxa weeyaan shil dagaal baa dhac ugu dambeysay, saraakiil baa dhimantay, shay ciidanka ilaalada xeebaha ka mid ah. Waa wax lagu talagalay dalka in la furfuro. Waxaan u arkaa inuu ninka mashaariic buu soo qaatay dalka u furfuri lahaa. Marka meesha inaad socon mayso, waxaa dalka badbaado u baahan yahay. Raggii shalay badbaadiyey baa joogo, maanta waa la badbaadinayaa. Haddii lagu kalifta madaxtooyada lagu galo waa lagu galayaa.
Soco.
Magacii buu doonaya ka bedelay, calanka inuu bedelo doonayaa iyo Somaliland iyo calanka inuu bedelo doonayaa. Taana yaa ka yeelayna ma noqonayso. Somaliland waa Somaliland, calankan waa calanka tawxiidka, manaba tawxiidka ka turjumaya calanka uu ku ogolaanaysanaya.
Maanta waxa la xusayay maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex qodob buu ka hadlay. Qodob wuxuu ka hadlay inaynu ciidan lahayn 100 sano horteed, waa waagii isticmaalka oo ciidankii maxmiyadda Ingiriiska. Wuxuu dafirayuu riixayay madaxweynuhu ciidankii Xaji Cali Ibraahim Cigaal dhisay, suldaanka guud ee Beelweynta Carab, Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabiye ay kasoo shaqeeyeen. Waxaa kaloo madaxweynaha yar dhibtay heestan tira miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga, in qalbiyadii uu degay Muuse Biixi shacbigii Somaliland oo qaar 80 kilomitir usoo lugeynaya. Wuxuuna yidhi meel ha igu qorine qalbiyada igu qora, oo macnaheedu ahayd dee Xaaji Cali Ibraahim Cigaal gidaar baa ku qorteen, laakiin qalbiga Muuse geliseen geliya. Maxaynu ku gelinaa?
Wallaahi garamay wax lagu geliyo maanta sanadkaasuu jiro wuxuu qabtay garamay. Ilaah baa horta jecele meeshan inaad waxa weeyaan anigu weliba deegaankii baan ka hadlo. Dee Somaliland waan arkay laba nooc, laba askar baa waxa weeye lagu dilay suuqa dhex Hargeysa. Xukuumaddu way ka gaabiso, waxa weeye cid usoo qabato ma jirto. Laba inamood baa lagu dilay, agabar buu ku duulay odayaashii beeshii, waxa Jibriil Abubakar buu kusoo xaray Gabiley, Wajaale buu damaaciyey. Maanta kula hadlayo dhul Isbeera waloo Ciise Muse reer Wacis leeyahay ayuu doonaya qasab ku qaato oo weliba doonaya ooto. Marka waxa meeshan duulaan buu anagu nagu hayaa. Waxaan arkan wasiiradii buu inaad waxa weeye niman saxiixo ka daba shaqeeya ayuu ilaalinayaa ayuu keenay. Wakaaladii biyaha iyo wax madbacadda qaranka ayuu daba socdaa. Marka waxa weeye inaad meeshan waa attack, waa reer attack weeyaan. Anaguna waxa weeyaan xukuumaddan shanta wasiir meesha noo joogo iyaga shaqo tagay.
Ma garanaysaa sababta madbacadda qaranka sare loogu qaadiyey?
Anugu markaan fikiro isaga jeed lagu burburinayaa say ila tahay aniga.
Maxaa weliba sagal jadoo reer Samatar leeyahay inaan reer Samatare loogu dhiibo?
Te waa saga jeed dhulka loo geliyo, waa say ila tahay aniga haddaan khaldanayn.
Huluusha uu galaba ina aarin laga dabagalo oo la baabi'iyo iyadoo loo qoslayo.
Ma noqonaysaa, ma yeelin. Isagaa jeed way jirta, wayna jiri doontaa inaad.
Maxaa loo dafiraya Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal faatixada loogu akrin waayo? Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ciidanku asaasuu dhisay uu sameeyey.
Liibaano maanta odayga meeg buu qaatay. Waxa weeye Liibaan waxa uu kasoo horjeestay magacii, wuxuu ka xumaaday magacii Maxaa Xaji Baraaciga airport ku qornaa. Oo wuxuu yidhi waxa weeyaan anu magaciga meel lagu qoran. Wuxuu dafiray Ibraahim Dheere oo ahaa ninkii ugu horeeyay mushaarka ciidanka qaranka Somaliland bixiya, nin Subeer walbo ahaa. Dee waxa weeyaan meeshan xukuumaddan 5 sano ay joogaysaa. Cabdiraxmaan Doon taariikh sare dafiro beri ka maalinta waa nin baa imaan waa dafir doonaa. Laakiin waxaan oran anigu madaxweyne waa bareedhe, waxa waa caddaan, waa reer ataag weeyaan. De waxa weeyaan anaga waxaa naga heshid, de anigu salaadiin baan leenahay, waxaan ku dabafeelnaa waa sabiya sii qabiil.
Sanad buu Cabdiraxmaan fadhiyey.
Sanadkaa uu fadhiyey miyuud yar gal wax codka waa soo noqonaya.
Maaha habro.
Sanad buu Cabdiraxmaan fadhiyey. Sanadkaa uu Cabdiraxmaan fadhiyey agabar dad buu ku laayay. 12 caaqil oon Jaale Maxamed Siyaad Barre xidhan buu Wajaale ku xidhay, oo shirkadu ina jirta Xuseen doonaya inuu sheer kula galo Wajaale. Maxaabiistii Daarood buu dhiibay, kuwii Saaqna way xidhan yihiin, xataa carruurtooda kama warhayo. Burco wuxuu ku laayay laba qof oo gadaal ka dhintay iyo afar qof oo maalin toogtay oo way burburi gaadhayba magaaladii Burco. 35 qof wuxuu ku dilay Boorama. Ciisiya Gadabursi way islaynayaan, dowladdiisu kala baydh ma dhaafto. Warsangel iyo Muse Ismaaciil qori bay isu sitaan. Laascaanood shuruud la'aan baa lagu meheriyey, ifiisa shuruud la'aan baa dushiisa lagu meheriyey. Isagii baa dhuunto, habeenkii baxaa, maalintiina shacbiga kusoo dhex dhuunto, diyaaraddu kusoo noqonayo. Sixir bararka hawadii u sarraysay buu ku jiraa. Xiqdi iyo nidaam qabiileed buu ciidankii u kala guraya saacaddan aynu fadhino. Sababtuu qalbiga dadweynaha u gelayo iiga jawaab, Sahlow.
Adamu waxa weeye halka sheegtada intaa sheegta been ma aha. In waa waxa weeye meeshaan wax aan ku maanta Cabdiraxmaan dadku kasbado lama hayo. Meesha waxaa leenahay waxa weeye kii ku dagaalamay ictiraaf baan keenay. Ictiraafkan waxa weeye haddii jirto wayna jirin, waa fiidhikool. Anu midh uma haynada soo Ilaahna ma dilayo ibaano midh uma hay ninka. Waxa weeye meeshan waa ninka meesha reer koob uu ka dhigay, goof uu leeyahay buu ka dhigtay. Dee Cabdiraxmaan hadduu isbixin karo keligii, dee keep going baan leynaa anagu.
Waa aad iyo aad u mahadsan ninka Habar Wala beesha reer Jabuuti, lahjadii reer Jabuuti ku hadlaya. Soo dhawow Rooda.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maanta waxaad heshay mid kula jabhadeeyo, maxay haydeeyeen?
Idaacaddu ma jecla dadkeeda inay ku mashquushay. Ra'yigaaga hadal. Qof walba idaacaddu soo gelaya, adigana in lagugu mashquulo ma jecli.
Ma jecli, laakiin koley ninkaa ereyada ku hadlaya aniga kasoo horjeedaa, ma taageersanin.
Intaad ereyada iska dayso, adigu maxaad u soo gashay meesha?
Waxaan u soo galay keliya inaan adiga ku salaamo uun.
Malaa'igtaa ku salaanto.
Laakiin umaan soo gelin anigu inaan qabiil ka hadla iyo inaan Somaliland maxay ahayd aflagaadeeyo, inaan cid bilaadan wax ka sheego. Keliya adigun baan ku salaamaya.
Malaa'igtaa ku salaanto. Waay.
Dhammaanteenba. Salaadii maqrib baa taagane, aad baa kuu salaamaya.
Waay, iska tuko, kala saacad baynu, kala waqti baynu nahay. Waan ku salaamaya. Waay, waxaan u dhiibayaa.
Liiban iyo warin adeer.
Waa la fiicay.
Soo ma fiicin adeer. Waa ninkii imika ka hadlayay baan dhaliilaya, adna waa ku salaamaya, laakiin ninkii imika ka hadlayay inaad aad baan u dhaliilaya, ninkii markii dhaweyd hadlayay.
Maxaa runtaad ku dhaliili?
Maya, inaad waan ku salaamaya anigu kulley madaxweynaha waxba socon mayna, laakiin ninka aad baan u dhaliilaya, waana tuug, nin tuug waa, ma garanaysaa?
Maxaad ku dhaliili dee?
De waxaan ku dhaliilaya siduu dadka u kala qaybinayo, siduu madaxweynaha uga hadlayo, wuxuu ku hadlaya inaad
Oo shalay tale soo ninkii Muuse Biixi waa handaraab iyo waa tuug iyo halkan loo fadhiyay geesiga lahayd. Madaxweyne caadi weyne, madaxweyne la falaqaynay shalay, madaxweyne baa la falaqaynayay.
Ma intaas been maaha inaad, laakiin de waxaan ugu dhawin sheegaynaa, ma oo aan garanaysaa wax tiri sheegayna undii.
Dee iminkana wax tiruun baa la sheegaya, ma annagaa beenaalaha?
Ma insha Allah inaad ilmaadar been waxba inaan ku ormay, waan kusii salaamayaa inaadeer oo caadi.
Iminkana intuun baa la wadaa, runtuun baa la wadaa. Haddaad laakiin leedahay inta qalad taasaa beena, dee sheeg, waa caadi.
De ma inaan imika madaxweynahan wax badan buu qabtay. Madaxweynahan inaan ictiraafkii buu keenay, wadankii horumar buu gaadhay, siduu wax u socdaan inaad waynu aragnaa, ma garatay? Marka de anigu waxaan ku dhaliilay madaxweynahan ma hayo inaadeer waxaan amaanahay.
Iyara dhegeyso. Madaxweynahan 35 qof ma ku dilay Boorama? Ciisiya Gadabuurse ma isku dira haya maya? Isagu ma yidhi maxaabiistii Daarood ma bixiyo, kuweenu ma xidhan yihiin? Burco afar qof ma ku dilay? Agabar laba qof ma ku dilay? 12 caaqilo Jibriil Abokoro bankooda Wajaale ma ku qaybsada? Ciidagale bankii Qoolcade ma ku qaybsado? Yidhi Jaaburi baan ka kiraynaya.
May inaadeer, waxa weeye horta dee waxyaalihii hore u dhici jiray dhan marka loo eego, dee iminka dowladihii hore 4000, 5000, 9000 baa dhimin jiray. Iminka dee magaraysaa maba badnaba, laakiin madaxweynaha waxyaalaha kale uu qabtay aadka u fiican, ictiraafkii wadankii, horumar wadooyinkii u dhisay, ciidamadii keliya ta sida u eegaadeen iyo labisyadooda ka garanaysaa horumar uu sameeyey madaxweynahan.
Aqal ninkaas su'aal weydiiyaa. Aqal ninkaas su'aal weydiiyaa.
Allah ha sharfo.
Barakan ku ognay madaxweynaha in adeeryo nimcayn wadankii geliyey.
Cusmaano, Su'aal baan ku weydiinayaa, Cusmaano, su'aal baan
Adigu tuug baa tii, waxba ima weydiin kartid, Sahlow.
Hal wado.
Su'aal baan ku
Haddii soo celi tuug iyo tuug Burco jooga.
Sahalow, adigu yeer sug.
Tuug iyo Burco jooga, nacallahu
Waryahay, waryahay, barag lama dhamane. Dadku waxa xikmad loo la kala faa'iidaa la doonaya. Taragta intaad iska dayso, buurti Gacanlibaax lama saarnee. Adeerka, jabhadda Gacanlibaax wixii ay qabateen ku weydiinaya. Hal wado oo uu dhisay waa wadadaa dhe.
Inaad wadooyin fara badan badan buu dhisay. Wuxuu dhisay tan Balligubadle, tan wuxuu dhisay maxay halkan ka timaada masallaha, tan kale halkan marta, tan kale halkan marta, ma garata? Waxyaalo badan buu qabtay.
Halkan martii, halkan marti, horta wadooyin maaha. Balligubadlaad xusto nus kilomitr baa qoran, Bakina nus kilomitr baa dhisan. Bakina wuxuu ballan qaaday 100 cisho baynu ku dhamaynaya. Balligubadle wuxuu yidhi waan dhamayn doonaa, 100 cishaan ku bilaabaya. Bil uu bilaabay nus kilomitr baa lagaga tegay. Tan cusubna aan kaaga warramay, airportka ka timaadee saldhigga dhexe, Taiwan baa bixisay oo Muuse Biixi keenay. Ina moogaana lagu wareejiyey. Muuse Biixi Cabdi Xildiid ina Cadar Qorsheel baa saxiix ku jiiday. Way ka horreysayba Ciro. Markaa mashruuc dhan oo dhammaystiran buu ahaa wadadaasi. Cusbitaal 22 milyan oo Ciro maalinoota isku sawirayana Muuse Biixi baa ka qaaday. Marka ha khaldamine dee, wadada wuu bilaabay, wadada Biligoodlo nus kilomitr bay imanaysaa. Tii Bakina wuu bilaabay nus kilomitr. Xaasha nilibinka xistixumiye waa yaab. Laakiin wadooyinka la dhamaystiray waxaa ka mid ah wadada Berbere laga soo qaaday Wajaale lagu geynayo, iyo Muuse Biixi intiisu Ilaahay ka tegay inuu dhammaystiro Ceerigaabo geeyo. Wuxuu dhisay wadada Ceerigaabo, wuxuu dhisay madaxtooyada Ceerigaabo, wuxuu dhisay dekada Maydh, wuxuu dhisay balliyada waaweyn ee Garxajso, 20 balliya oo balliga ugu weyn uu yahay Dhamberiyaale, Kalaanqayrta iyo ka ood weynaad ka cabta aduu ku waraabiyey Muuse Biixi. Shaqadaaran buu keenay. Waxaa ka shaqo galay 7500 oo dhalinyaro Garxajisa oo gobolka Sanaaga oo Soola oo Togdheera oo Saaxil oo Maroodi Jeex baynu ku qaadanay 4.5. Adeero, ilaa iyo alaankan 80% sanadka horena miisaaniyadda Muuse ku shaqaynayay, sanadkan wuxuu 80% waa miisaaniyad guud oo hanti qarana. Adeera, qaranka wuxuu ka taagay zero. Barkad haddaad tira caawa barkadaasuu qoday uu leeyahay, anaa darajo ku saaraya, 600 oo qof way ku daawanayaan. Marka hal barkada sheeg uu qabtay, laakiin halkan iyo halkan waxaa meel kale la qabo. Fact baa la rabaa. Barkaduu qoday Cusmaan, hal barkada noo sheeg. Laakiin haddana waaye waa la waayey barkada. Cusmaan, haddaba waxaad ii sheegtaa, wuxuu madaxweyne 35 qof ku dilay sanad gudihii oo intay shacbigu u dareereen sanduuq ku rideen, marka laga tago dagaalkii sokeeye, oo aynu qabiil ahayn oo jabhad ahayn oo inaan qaranba ahayn. Ma jiro. Uu cararay Cusmaan, dee lama hayo. Adiguba caqlaad leedahe, carar maxaa yeela? Nin Ciro taageera oo aan cararaynin ma jirto, waayo Ciro waa ceeb socotaa. Taariikhda isna madax kuma laha. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Jaalle Maxamed Siyaad Barre ina Muraaye iyo ina Qadiijo. Sanadku qaranka keenayna ceeb buu wadaa. Israa'iishna waxay keentay isagii baynu dhuunto orodbaan baydu airportka uga tunto. Hala yidhaa madaxweyne wuxuu baxayaa 1da duhurnimo sidii laandheerayaasha ila meeraysa. Wuu baxay, saakuu baxayaa, waa fulaynimo. Commander of chief dhan oo dhuumanaya weeye. Beri tolan shacbigu kusoo dhex dhuumanaya. Intuu socdaana waa Israa'iil iyo Carabtuu si yara maro. Waa labadii aynu haynay, Imaaraad iyo Israa'iil. Wax kaloo cusub may jiraan. Ictiraafna waxaa la yidhaha Qaramada Midoobay inaad meel ka fadhiisato. Waxba iyadooba hayna ictiraaftay saddexda diyaaradood ee Turkidu ay keentay ayaanu meesha keeni karin. Turkiga ictiraafkeena la dagaalamaa safaaradda Hargeysa dhex yaala. Cabdiraxmaan waa ceeb socota, ceeb qaran baa loo yaqaanaa. Marka qofkii taageerow, ceeb baad adduunyada uga baxaysaa. Laakiin ina Biixi haddaad taariikhtiisii hore eegto, dee sanan buu ahaa, intana wuu qabtay. Xaashaan niminka xistixumi waaya. Anoo ree gabdoona balliga ugu weyne, dhaamka ugu weyne qaranka ka cabaya. Marka meeshii buug baa yaallay. Adeera, muxuu qabtay aan hanti boob ahayn, tuuganimo ahayn? Cusmaan markaa u baxsada. Waayahay, madaxweyne walbana waxa lagu qiimeeya madaxweynihii hore. Qaar baa marka Muuse laydhaa xanuunsanaya. Liibaan Muuse ammaantiisa meesha uma soo fadhiisan. Madaxweyne walba waxa lagu qiimeeya kii ka horreeyey.
Markay gaadhay dhiib Liibaanow, anaa hadli.
Haye, ku soco.
Waay, waxqabadkii waxa laga sheekeynayay waxyeelada iyo waxqabad. Anugu waxyeelada Ciro iyo waxqabadkii Muuse Biixi ka hadlayo. Waxqabadkii Muuse Biixi marka ka hadlayo, Muuse wuxuu la kowsaday mucaaradaad adag, karoonihiibuu la kowsaday oo ummadda adduunka ku nool oo dhani ay far dhaqaajin weyday, waa la galgashay.
Mucaaradad adagna waa la kulmay oo jabhadale